Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkan aan ku hayo waxaa kamid a Liverpool oo laga yaabanya, islamarkaana sanadkan ah mid iyadu sii wadata rikooradeeda iyo weliba mid kastoo ay qabato dharbaaxo iyo weliba markaa jidid iyo laad isugu dareysa. Markaa shakooyinka cajiibka ee markaasi wacdareynta ayaan ku hayaa, weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba. Updatekii suuqa kaliibsiga ayaan soo aadi doonaa. Barcelona oo iyaguna xalay toor wacdareeyey, haddee waa iyagu wixii lagu yaqaanay ma badiyeen kuma dhahaye, keliya waxaan ku leeyahay wixii lagu yaqaanay ayay ku badiyeen baryahanba. Marka kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay dabcan habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa aada u fara badnaa, isla markaana cajiib ahaa. Kulamadaasi waxaa ugu muhiimsanaa, isla markaana unbelievable-ka ah, naadiga kubadda cagta ee markaasi waa naadiga taqaanaan ee Fiorentina. Viola ayaa qabatay kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa Inter, markaasi saddex gool iyagoo ka dhaliyeen, waxayna bedeleen jadwalka kala horeynta, iyagoona sidaasi keenay in ay ugu guuleystaan markaasi naadiga Napoli saddex dhibcood oo nadiifa hogaanku horyaalka wadankaasi Spain ee horyaal Talyaaniga. Waxaa leeyahay saddex dhibcood oo nadiif bay Napolitano iyagu ku qaadanayaan, waayo waa loo qabtay, Violaba qabatay, markaas bay qac ka yeeriyeen. Dee natiijadaasi positiveka bay iyagu markaasi la yimaadeen wiilasha Napoliyeska, markaas sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka waan arki doonaa rikoorkaasi cajiibka ayaa dhacay. Sheeko kale oo cajiiba ayaan ku hayaa, isla markaana aan diradda ku saari doonaaye. Nadiga kubadda cagta ee Sociedad ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo waxba inay ku jiiday kooxda Osasuna, sidaas ayayna isaga xadirinaysaa semifinalka tartanka. Waxaa laga hadlayaa qaabka suurtagalka ay weliba markaasi kulamada kale udhici karaan markay timaado Copa del Rey, laakiin waan u iman doonaa. Xalaytoole waxaa dhacay waxaan la filayn. Waynu filaynay Liverpool inay soo noqonayso, weliba ay gudbayso. Weliba markii ciyaarta hore aan falaqeynay baan idhi kuwan Liverpool kolley maba celinayaane, laakiin almino isku day ha sameeyaan, 2-1, 3-1, xataa ha laidinkaga badiyo, laakiin in saas la idiin galo, yani maxaad soo doonteen meesha? Maxaa kasoo doonteen? Ilan dad dhan oo koob rabo waay mogtahay. Waxaa tii idinku dad dhan oo meesha u yimid inay dagaalamaan, soo maha? Ha, laakiin qaabkaas inaad markaa noqotaan waa laydinka yaabay markaasi. Ha, waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa sanadkan iyadu waxay tahay koox kasta oo ay qabataa iyagu waxay kaga adkaanayaan waxaan la arag oo aan la maqal. Markaasi Liverpool waxaa markaa dhacday isla markaana cajiib ahayd xalay tole markii ay qabteen kooxda kubadda cagta ee markaa Tottenham, markaasoo afar gool iyagu ay ku jiideen. Wadartana waxay noqonaysaa in markaasi 4 gool iyo waxba, 4 gool iyo gool cafwan, looga adkaado, waayo lugtii hore gool iyo waxba bay Tottenham kusoo adkaatay. Fiiri Tottenham, waxaa lagu leeyahay Khaagbo iyo Salaaxi iyo inta la isugu tegay ayaa afar gool laga dhaliyey. Maxaa laga yiri marka? Dunidu maxay ka leedahay Liverpoolshan aad arkeysaan? Horta cabsi cabsi bay noqotay. Cid kastoo loo geeyaa waxaa leeyahay, waxay leedahay Ilaahay kuwan igama horkeeno. War fiiri, waxaa lagu leeyahay afar koob bay u dagaalamaysaa Liverpool. Aad arkaysid afar koob baa ka go-an inay qaadaan. Marka way ka go-an tahay, wax kale oo celin kara afartaas mooyaane Ilaah baa celin kara, wax kale oo celin kara ma laha. War fiiri Champions League, fiiri kaalinta kood bay ku dhamaysteen, waa diyaar maaragtay. De markaa FA Cupka markaas sii socdaan ba imaanayaan. Waa kasii daran Premier League. Premier League waaba kaa iyagu meel dhigtay. Karacoob muxua Carabao Cupkana xalay waa kaa iyagu wacdareeyay. Markaasi Liverpool xidigahooda xalay tole way ka hadleen. Markaa Van Dijk muxuu yihi mataqaanaa? Ma jiraa buu yihi goolhaye awooda Maxamed Salax in rigoore uu ka badbaadiyey? Ma jira buu yihi. Ha, yaa ka badbaadin kara? Cidna kama badbaadin karta buu yihi. Weliba Gakpo wuxuu yihi reer Liverpool jamaahiirta "You will never walk alone" ku qaylisa wayna caawiyeen, wayna caawiyeen buu yihi. Maxaa yeelay cid kasta dhagaha bay uga qaylinayaan. Garoonkaa tegeysaa, "You will never walk alone" baa lagugu qaadayaa.
Meel aad istaagtid iyo meel aad joogtid baa kaa dhumaysa. Markaas baa kala cararaya, markaas baa la kala cararaya. Marka waa sheeko kale, soo maaha? Absolutely, waxba lagama qaban karo raggaasi cajiibka ah. Marka Liverpool waxaa leeyahay kuwan meel bayba u socdaane. Marka bisha Mars baa la ciyaari doonaa, iyaga iyo Newcastle baa isku aaday, waa isku soo dhamaatay. Macnaha wax kaloo laga hadlaya ma jirto. Waxaa laga hadlaya dad dhan oo saas u wacdareynayo, tabar aan loo haynin oo iska wada goolasha. Dadka markay wax maqlayaan oo goolasha xitaa kaa tartiibinayaan, dhihi kartaa walaalayaalow saan mahayne saan ka dhiga, ma jirto. Waxa waaye waa wadayna hadday ku dhahaan ma joojinayaan. Marka almina dadku xataa u yareeyano, ma dadana remontada afar gool uga badinaysid, war laba iyo bara ujeedaano sawa saddex yaalaa uga adkaan kartaa oo gudbi karteen. Marka dadka ma joogsanayaane. Liverpool waxaa waaye waqtigi kuwii la dhihi jiray waxba Ilaahay nagama geliyo. Tottenham 11 jeer baa garoonka lagu soo garaacay Anfield, afar barbarna oo kusoo galeen, kumama soo guuleysanba. Marka adiga nin oo garoonkaas kusoo guuleysan waayo aa leedahay, marka Liverpool iska dhicin karaa. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona magaca ha laga bedelo, kuwa shan ley lona ha laga dhigo, shan ley lona ha, ama five club, five club lona, ama five club shan ley Catalonia xataa loo bixiyo. Heesaan macquul maaha de. 11 cisho gudahooda lala ciyaaray Valencia, meeqaa laga dhaliyay mataqaana? Meeqa goola laga dhaliyay? Hade waxaan kuu sheegay wax caqli galaya maaha. Waxaan ka hadlayna waa kubaddii, waa qaribeen kuwan. Maxay tahay idinka? Waa la iska badin jiray weligeed, weligeed waa lagu guuleysan jiray horyaalka, laakiin ha toddoba iyo sideed iyo horyaalkii waa qaribteen. Waxyaaleedka laba laba jeer baa ku guul todoba todoba uga badiseen, shan intaa uga badiseenna maba la xisaabin karaba. Ma kubaddii baa marka laydinkaga tagaa idinku? Kubaddii ma laydinkaga tagaa? Hadde see laydinkuga ciyaaraya marka mid kasta haddaad toddoba uga badisaan dadkii kale? Markii dambe waxaa ka dhici doonta Barcelona maa laigu aadiye haa kulanka Barcelona saddex dhibcood garoonba sooma galayo, qaata forfeit ku qaata. Saasay iman doonta inay kooxihii yihaahdaan. Hadda kooxihii dhan ba saasay hadda leeyihin, walaalayaalow ma la ciyaari karno. Maxay tahay? Barcelona Flick waa ka duwan tahay Barcelonadii hore. Dad shan iyo afar le xisaabtooda dadka waxay uga bilaabataa hal iyo laba iyo saddex. Cambi markay sii maraysa adi 4-0 waayaba. Qofku markaa istiraahdo bacoodo Barcelona rabtaa inaad ku adkeysid, bal shah waa samaystay, bal meeqay maraysaa? 21 daqiiqo way socotaaye. Adi indhaha waxaa ku kala furanaysaa afar iyo waxba iyo shan iyo waxba, macnaha 25 daqiiqa xali 3-0 meed mewa cambi markii la maray 4-0 eed. Maxaa dhiman marka? Maxaa laga ciyaara? Maxaa la daawana? Ha war cambi markay maraysa ani waa ka istaaga ciyaarta, sababtoo ah maxaa la taxliilinaba? Waa dhamaatay sheekada, ciyaar 4-0 tahay, maxaa haray? Liverpool loo wareegay, iyadana afar ka dhigta. Marka waa laga wada tagay ciyaarta, maxaa la daawanaa marka? Reer Barcelona ayaa shan gool ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Valencia kadib markii ay qabteen wiilasha markaasi Mestalla Stadium, weliba garoonkooda lagula ciyaaray. Ferran Torres hat-trick ka dhaliyay, Fermin Lopez iyo Lamine Yamal. Arkeeno Raphinha xitaa assist buu isagu sameeyey. Markii ay dhaliyeen kadib Barcelona waa wacdareysay, weliba xitaa goolasheedu waa cajiib bay ahaayeen. Markaad fiirisay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa ka hadlay macalinkooda Hansi Flick. Muxuu yihi mataqaanaa? Aad bay iyo cajiib gelinaysaa. Wejigiis markaa fiirisidna 15 shaydaan baa saaran. Waxaad leedahay weligiis ma guuleysan kan, shan buu ku badiyey iyo toddobo. Waxaad arkaysaa inuusan ba hadlayninba, wejigiis wuxuu leeyahay kan waxaad leedahay Quique Setien miya ama toddoba maa laga soo adkaaday iyo sideed mu aha camal. Wejigiis waa nin isaga saas ku badanayay, maba waxaaba lagu nastaaba wejigiisa, wuxuu ku farxaaba dholcade xataa kama arkeysa sagaal iyo sideed markuu kaa dhaliyo. Marka dadkan waxa waaye waktigii Barcelona Ilahay iguma adii la dhihi jiray waa soo noqday zamanka. Marka weliba Hansi Flick hadduu sidan ku socdo, ka waran kanuu heli lahaa xidigihii Pep Guardiola iyo kan Emerson heli lahaa, ka war ha ama Luis Enrique xataa xidigihii weysta Yurub waa baabi'in lahaa kan hadda waa baabi'in lahaa mooyaane. Hadda weli xataa suuq ku filan ma helayo xidigo mudan oo inay ciyaaraan. Hadda winger oo saxa ma qabto kooxdu, garab bidixda ka ciyaara, taasay tahay. Raphinha laga ciyaarsiiya. Marka dadkan waa shaqaysteen. Wuxuu yihi Toddobaadyo iyo bilo markaasi adag baa horteena ah marka inta xilciyaareedka uu ka dhamaanayo, laakiin waxaan rab muhiim buu yihi mustawaa xidigaheen oo dhanba inay soo noqdaan, oo Lamine iyo Fermin iyo Torres dhammaantoodba inay wacdareeyaan. Ninka xilciyaareedka waxaa ka go-an Champions League inuu qaado horyaalka hadduu waayo. Haddii Champions League uu qaadana, reer Barcelona taalla bay u dhisayaan, sababtoo ah 2015-kii, 10 sano ugu dambeysay Barcelona, 10 sano baan ka hadlaya, ma qaadin Barcelona markaasi koobka Champions League. 2015 ba ugu dambeysay, 25 baana maanta la maraya. Marka sababta waxaa leeyahay labada koob midkood baa ka go-an odayga inuu qaado. Marka wax kasta oo dhaca markaasi juhdigaas buu ku bixin doonaa. Marka waan arki doonaa. Marka waxaa leeyahay odagu aad buu ugu faraxsan yahay xidigihiisa, isagoo tilmaamay, anigu wuxuu yihi kooxdana haysto ku faraxsana. Ha weliba dadka waxaa ka yaabiyey laba kulan baa la ciyaaray, moogtahay, Valencia. Labadii kulan ee la ciyaaray haddaad aragto waa yaabaysaa. Haddi waa labada kulan. Xalay Ferran Torres inta uu orday uu u tegey Dani Olmo, uu la dabaaldegay, waa la dabaaldegay. Marka xilciyaareedkan absolutely waa cajiib. Markaasi weliba horta toddoba gool baa lugtii hore looga soo adkaaday, lugtana markaa shan. Meeqay noqonaysaa mataqaanaa? 12 gool baa laga dhaliyey. Ha, 12 gool baa laga dhaliyey laba lugle, macnaa 11 cisho gudahood aa looga dhaliyay. Laba lugle la marayaya, gurigaas iyo gurigaanaan ka hadlaynaa bes, laba kulan oo horyaalka iyo Copa del Rey kala ah. Hadda waxaad daawan doontaan mid ka mid a kulamada ugu cajiibsan, sababtoo mataqaanaa Atletico, Barcelona iyo Real Madrid way soo wada baxeen. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2013-kii, 14-kii ay saddexda naadi usoo wada baxaan semifinalka koobka. Waxaanu daawan doonaa Real Madrid iyo Barcelona Clasico baan daawan doonaa, ama waxaan daawan doonaa Athletic iyo Barcelona, ama derby Madrid ayaan daawan doonaa. Yacni kulamo dhadhan le baan daawan doonaa. Marka kale aniga daaniteeda adiga taa Clasico baan rabnaa hade. Ha, Clasico baan rabnaa anagu inaan daawano. Clasico ayaanu dooneynaa inaan daawano. Marka absolutely, absolutely, Clasico la-aantii dhadhan maba lahaanayaba. Haddii laakiin la waayo, derby Madrid baan rabnaa. Adigu un ama Barcelona iyo Atletica daawanaysaa, ama derby Madrid baad daawanaysaa, ama Clasico baad daawanaysaa. Wax udhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeyo kale ma jiri doonaano. Haddaba haddii hal iyo labaan kan idhaahno, Liverpool waxay qorsheynaysaa xilciyaareedka inay soo qaadato laacibka Ibrahim Diaz, oo ay doonayaan iyagu inay markaasi aada Arne Slot u cajabsan yahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Ruben Amorim wuxuu yihi xidigiisa: "Walaalayaal, booskiina adkaysta, haddii kale meeshan waa ka bixaysaan, waa laidinka fiijinaya." Markaasi shabakada BBC waxay leedahay Mbappe wuxuu yihi, Enrique baa ka hadlay. Mbappe wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahaa geesi," buu yihi, "kan markaan lahaa waa iska diraya kooxda kaligeed, hadda maanta difaac iyo weerar kulli waa ka fiicannahay," buu yihi. Wax ku dhex jira male macnaha. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saxbadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaa jiri doona FA Cupka, Manchester United baa jiri doona. Sii share gareeya, saxbadin la wadaaga.